Hay'adda Innovate Ventures ayaa habeenkii xalay munaasabad ay ku qabatay magaalada Hargeysa waxa ay ku abaalmarisay oo lacago kala duwan ay guddoonsiisay dhalinyaro la yimi hal abuur ganacsi oo kala duwan. Hay'adda Innovate Ventures oo ah hay'ad maxalliya ayaa 10kii sane ugu dambeeyey waxay ka shaqaynaysay arrimaha hal abuurka ganacsiga dhalinyarada, taasoo ay ku bixisay lacago ka badan $250,000. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socda dowladda, hay'adaha taageeraha hay'adda Innovate Ventures iyo dhalinyarada la yimid hal abuurka ganacsi ee la abaalmariyey. Madaxa guud ee hay'adda Innovate Ventures, Muune Axmed Cumar, ayaa waxay faahfaahisay barnaamijkan hal abuurka ganacsiga dhalinyarada.
Lodka hablaha ah ee caawa halkan ka qalin jebin doona, ee caawa barnaamijkoodii muddo soo socday 10 week caawa halkan aynu kusoo gabagabayn doono, aynu caawa halkan dhowr ka mida abaalmarin yar oo kooban aynu siin doono, iyaga oo dhammaantood waxa weeyaan journey aada u qurux badan nala soo qaatay, muddo badan joogay. Ayaan caawa ugu horeyn horta leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo inaad halkan soo gaadheen oo caawa uu idiin soo gabagaboobay journey-gii Women Business Accelerator. Innovate Ventures waa hay'ad maxalliya oo 10kii sane u dambeeyeyba ka shaqeynaysay arrimaha hal abuurka ganacsiga iyo dhalinyarada. Waxa ay qabataa laba barnaamij: barnaamij la dhahdo Innovate Accelerator Program oo loogu talagalay kobcinta hal abuurka, gaar ahaan hal abuurka tiknolojiyadda, iyo barnaamij kale oo la dhahdo Women Business Accelerator oo kayna caawa halkan u joogna ah. Kaasina wuxuu si gaara taageeraa hablaha hal abuurka. Guud ahaan hay'addu waxay taageertay oo si guud iyo si dadbaba ay u taageertay in ka badan 200 oo ganacsi, waxaanay ku maalgelisay in ka badan $250,000 intii ay jirtay ganacsiyada ay maalgelisay. Waxaan u mahadnaqaynaa donors-ka sida tooska ah u maalgeliya barnaamijyadeeda oo ay nagala joogaan shirkadda Telesom, gaar ahaan Telesom Foundation oo si toosa u maalgelisay barnaamijkan caawa, iyo Oxfam oo ah hay'adda kale ee maalgelisay barnaamijka.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadalka isaga kala dambeeyey madaxa shirkadda Telesom Foundation, Cabdiwahaab Maax, Khadar Iile oo ka socday hay'adda Save the Children iyo Ismaaciil Meecaad oo ka socday hay'adda Sosta, waxaana yidhaahdeen:
Waxaanan ballan qaadaynaa inaanu garab taagnaan doono dhallinyarada iyo cid kasta oo isku dayda inay qayb ka qaadato koboca dhaqaale ee dalkan, gaar ahaan ganacsiyada sida gaarka ugu tacalluqa tiknolojiyadda oo ah meesha ugu muhiimsan aan ka ganacsanno, dhinaca kalena ah meesha dunidu maanta dhaqaalaheedii u guurayo, oo dunida dhaqaalaheedii inta badan iminka wuxuu u guuraya dhinaca tiknolojiyadda. Haddaynaan markaa tiknolojiyadda la jaan qaadinna, waxaynu ka hadhaynaa hayaanka dunidu ugu jirto horumar dhaqaale.
Waxaa muhiim inaad ku xidhnaato la taliye. La talintu waxay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan runtii ku sahlaya in markaa aad talo hesho ku saabsan si markaa adeegaagii ama hawshii aad waday lagaaga caawiyo, si markaa caqabadihii aad uga baxdo ee ku haystay. Waxaa iminka tusaale cad ka ah barnaamijka Innovate Venture markaad ka baxday inaad halkaa kaga hadhin oo xidhiidhka halkaana ku joogsane, wixii kale mustaqbalka aad u baahanta taliya tusaale aad ku xidhnaato, xafiiskooda soo boqoto, la mar walba talo weydiisato, waxaase caqabadaasaa jirta ayaa runtii muhiima.
Waxaan doonayaa inaan u hambalyeeyo dhammaan intaa aan sheegaan ugu yeedhay guulaystayaasha caawa. Waxaan gaar ugu hambalyeynayaa inta aanan garanaynin ee noqon doonta inta gaar loogu yeedha ee gaar u guulaysata kuwa kale ka sarreysa. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa Innovative Venture. Haddaad ku adkaysato way fiican tahay, waanay fududahay, waanay dhacdaa in wax wanaagsan la bilaabo, laakiin joogtaynta in la joogteeya waa halka ugu culus ee dhaqankeena ku adag. Marka waan ku faraxsanahay inaan sanadihii ugu dambeeyey la socday joogtaynta arrinkan aynu sanad kasta isugu imanaynay.
Marka waxaan rabnaa inaad ku niyad sanaataan nasiibka qof walba soo baxay. Qof aan garanaynay ma aysan jirin. Qof walba intii aan la noqotay baan gareer garanay. Weliba waxaan idiin sheegayaa dadka qaarkood ay nagu adkeyd inaan siino gareerkaasi online kaaku ka badan buu u qalmayaa, laakiin ay ahayd uun miisaanka la rabay in laysku beegaaye war budgetka limitkaa le meesha saaran, fikradda uu qofkani wato ama ganacsiga already shaqaynaya wato iyo siduu uga madhi dhalin karaa.
Dhinacooda halkaasi waxaa ka hadlay ganacsiyadii hore uga aflaxay barnaamijka Innovate Ventures iyo lodka baxayey.
Ganacsi baad dooratay inaad furtid, waxaad dooratay in aad dad shaqaalaysiisid, waxaad dooratay inaad adigu wax aad qabatid. Marka ma ahaba inaad easy road mar walba aad raadisid, waa hawl adag. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan 16-ka business ee kasoo gudbay Bisha iyo dheeraadka trainingka ah.
Horta ma jirto cid guul daraysan doontaa, dhammaantood way wada guulaysteen. Keliya waxaa lagu kala duwanaan doonaa uun kartida halkaa lagala baxo ee suuqa lala galo. Waxa weeyaan kartidu uma baahna lacag, kartidu uma baahna ina hebel, kartidu uma baahna business amba siyaasadda uma baahna inaad cid kaa horreysay ay suuqii ku jirto oo kale aad leedahay waxaan u baahanahay qof faamiliga ah oo businesska hore igaga horreeyey oo hadda anigaa raba inuu i gacan qabto. Uma baahnid. Keliya waxaad u baahan tahay inaad Ilaahayna subxaana watacaala tala saaratid, aqoontii aad baratayna waxa weeyaan adigoo adeegsanaya suuqii inaad soo gasho, bismillaah aad tiraahdid.
Waxaan halkan uga mahad celinaya Innovate Venture, Oxfam iyo Telesom iyo cid kasta oo taageero ka geystay intii aan ku guda jirnay trainingka.
Gebagabadii halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha ee Somaliland, Maxamed Soomaali, waxaana uu yidhi:
Waxaanu ku dadaalaynaa in activitiyada noocana ama dadka waxa weeye dhallinyarada waxtarka u leh, hay'ad ha noqoto, NGO ha noqoto, annagoo qiimeyn ku sameynna maalgashiyada ay bixiyeen ama access to finance ay bixiyeen ee xagga SMEska, markaanu qiimeyno inaanu shahaado sharaf aanu ku siino waxa weeye madaxweynaha hortiisa haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah, oo ku dhiirigelino oo doorkii dhiirigelinta haddii Ilaahay ka dhigo aanu ka qaadano.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa lagu abaalmariyey oo lacago kala duwan la guddoonsiiyey lixdii qof ee ugu sarreeyey barnaamijka hal abuurka ganacsiga dhallinyarada ee hay'adda Innovate Ventures. Guulad Cunaabi, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.